Ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jeclo way ku taliyeen, wayna ku badheereen. Hadalka lagama warwareego, hadalka lagama warwareegay, ohdiisaa la taabtaa, boogtaa la taabtaa. Ninka haddaba yeelayo, qoodhaa iyo xeradaaba Ilaahay jibi, qoodhaa iyo xeradaaba Ilaahay jibi. Halkuu Salebaan gaalkaa leeyahay, Maxamuud baan soo saarayaa, nin reer Guuleedana waan dilayaa. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba Ilaahay jibi. Ilaahay calaamada aad ku jirto iyo Hargeysadaad fadhido, Ilaahay qoodhaada iyo xeradaa iyo xiniintaaba jibi. Ninka Habar Yuunise imaqlaya eenu ilmaadeerka nahay, waa Saleebaantuu ku taliyey, Cirana waan biraynayaa, inankan adeerkahayna waan soo saarayaa. Haddaad yeesho, Ilaahay qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba Ilaahay jibi. Ubad iyo irsiqna Ilaahay kuma siiyo, ubad iyo irsiqna Ilaahay kuma siiyo. Nacas foqolax Sacad Yoonis, 100 inan iyo baan idinka rabaa qoryahoodii. 26-ka ardaaya Habar Yoonisow, 100 ardaa walba 100 inan iyo biikaamkoodii baan idinka rabaa iyo qoryahoodii, ama aa ka haystaan ama biikaam haystaan. Muuse Cabdallow, 200 oo inan baan idinka rabaa iyo biikamyadoodii. Gaashaanbuuray, 100 inan baan idinka rabaa iyo qoryahoodii. Anaa aqaana sida Muuse iyo Saleebaanba loo dilay iyo inamaday wataanay soo saarayaane, bal halkuu Faysal Cali Waraabe ku dilayo Saleebaan, uu inan ku adeerkayo Maxamuud Xaashina ku soo saarayo. Haddaad iga fariidsanaato Saleebaanow, ood iga fiicnaato Saleebaanow, ood iga xiniya bato Saleebaanow, Ilaahay naarta ha igu fogeeyo, hayna cadaabo. Waxaan kaa rabaa ninka Bahadhabalow, 100 qori baan kaa rabaa iyo 100 inano Bahadhabala. Baadiile iyo Yoonis, 200 baan idinka rabaa, 100 Yoonis oo cadaaba iyo 100 Baadiile oo cadaaba. Abubakar Muuse, 100 ba Ayuuba iyo keen ade faraha iyagii baxtay, 100 Muuse Dhimbila iyo 100 Maxamed Dhimbila iyo 100 Xasan Aadana iyo 100 iyagiiya baan kaa rabaa caawa. Ninkaad looda ka qaaday Abubakar Muusuha uu kuu baryayey suldaanku ayaa caawa kuleh Hargeysa ayaan nin Ciidagaalo ku biraynaya oo la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, nin Muuse Sheekh Isxaaqana ku soo sharaxaya iyo afarta iyo ogol. Haddaad yeesho, Ilaahay labada xiniyoodba ha ku gooyo, ubad iyo irsiq ayuu ku siin. Taladaa ma gooyeen Maydha Caydi, mana gooyeen nin Abakar Muuse, mana gooyeen nin Garxajisi, mana gooyeen Dhugad, mana gooyeen Xaaji Cabdi. Halkuu Saleebaan ka gooyey uu taladu ka gooyey, inankanu adeerkahayna waan soo saarayaa, Faysal Cali Waraabiya Cirina waan dilay. Ood igaranayso halkaad haddaba ku soo saarayso, adigu isweydii. Halkaad dhiganaysana isweydii, taladaadoo kuu urtana isweydii. Waxaanse markaa idiin sheegayaa uun 36-ka ardaa ee Garxajis waxaan uga baahan uun 100 uun baan u baahanay. Cabdalla Isxaaqo Qaasinow, 100 baan u baahanay, biikeemkoodii sito wada Caydid Cashara, 100 Baabar Kaliila iyo 100 Cabdalla Isxaaqa. Hadal waxaan ku soo goynaya inay noqoto talada Saleebaan iyo Muuse, iyo inay noqoto talada Faysal iyo Ciro, iyo inay noqoto talada ninka Habar Jeclo ee la yidhaahdo Saleebaan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyo Habarool, iyo inay noqoto tiina. Labadaasun baan daawanayaa. Halkuu ku jiro ee uu fadhiyo Saleebaan, hadduu Xaaji Cabdi fadhiya dee ma gooyo. Faysal baan soo saaraya, Maxamuud Xaashina waan bareenaya. Ma gooyo ninka Garxajistaa, ma gooyo ninka Habaryoonistaa, ma gooyo ninka Ciidagalataa.
Ilaahayba inamuu barakeeyeen haddaynu taa goynayno. Isaaqna inagamuu dhigeenba, wuxuu inaga dhigi lahaa dad xun oo jaaqufa oo yuhuuda. Wakaa taladii Muuse Biixi iyo taladii Saleebaan ay Laascaanood qabsan kari waayeen inay 9 bilood dul fadhiyaan iyagoo ciidamo qaran wata. Hal habeen baa dalka taladiisa laynoo dhiibay. Balligubadle taladaynu siinay Cabdiraxmaan Tuur waxay ahayd 21 nin oo Ciidagale iyo Habar Yuunisa baa u tegay Cabdiraxmaan Tuur. Waxay ku yidhahdeen guddoomiyada laguu dhiibay, guddoomiyenimada laguu dhiibay hala fadhiisane, qaba dalka. Waa kii qabtay dalka Cabdiraxmaan Tuur. In la bireeyo oo laga daba qayliyo 2 bilood buu ugu dari waayeen. Waxaa ka teliyey Saleebaankan iyo Muuse iyo kuwa la joogaba. Maantana muxuu ka teliyey? Inuu inan kuwa adeerka yahayna soo saaro, Faysal Cali Waraabana bireeyo oo nin reer Guuleeda dee iskaga taga daba meesha. Adeer Faysal, meesha iskaga tag, iskaga guura, iskaga tagtay. Ila waad aragtaa taladu jaray iyo Muuse gooyey iyo taladu Saleebaan gooyey, labada qof ee weyn baa la eegaa. Golaha guurtida ilaa hee madaxweynaha maalintii hore aad ogeyd uu shan goostay, tanna isagaa gooyey. Intuu nin arkayo Garxajisana ha ka sugin ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi iyo Saleebaan inuu talo wanaagsan gooyo. Waa cudur labadooda ku jira, waa xanuun labadooda ku jira, waa cudur labadooda ku jira. Maaha aniga reeruhu sharaf iyo karaamiye cisibay iga mudan yihin. Maa markan Saleebaan sheegayana Nabar Jeclo sheegi, maa markan sheegayo in Muuse inaan Habar Awal sheegay. Waa cudur ku jira labadooda oo uu ku hayo magaca Garxajis. Aad bay u necab yihiin labaduba, aad bay u necab yihiin. Waa laba shaksi, aad bay u necab yihiin. Garanay meel ay ku dhibeen, qaaxay ku dhibeen labadaba, qaaxay ku dhibeenoo. Markaasuu ku yiri lixle maaha maalintii Saleebaane naga baxa. Wiinankood buu ku yiri maaha maalintii Muuse naga baxa. Waa markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya heshiiyeen, raggii loo yidhi waxaa ku jiray Dhega Weyne doolaalka imika jooga. Raggii lahaa naga bax, inankayna naga bax baa layidhi, Muusena naga bax baa layidhi. Marka ina miro warayso raggii talada soo gooyey markii dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya heshiiyeen ee Maxamed Siyaad Barre iyo Nigista ay wada fadhiisteen ayay xaaladdu adkaatay. Adigu xaaladda yar baad ka hadlaysaa. Saleebaan weynanka waa adeerka yahayna soo sharaxay. Faysal Cali Waraabana uu yidhi xiniyahan goynaya. Dee haddaad naga yeesho ha laga hayaa Meydha Caydiid dubbe markaad dakrayso xageed naga dhaafaysaa? Markaad nin Meydha Caydiid baa yidhi markaad nin gaashaanbuuro dakrayso eenu maqsinkii hor fadhino xaggeed naga dhaafaysaa? Wiil Meydha Caydiidna friid buu ahaa. Markaa nin bur la soo ordayo dib baan dakraya. Markaasuu intuu saa u qabtay ayuu ku yidhi markaad leedahay nin gaashaanbuuro baan dakraya, xaggeed ka maraysaa Meydha Caydiid? Suu xidh xun ka galayba, xidhkiisuna waa lala gagabi jiray. Meydha Caydiid dim ninuu hidheeyoon dhicin may jirinba Meydha Caydiid, Allah u naxariista. Iminka halkeed naga maraysaa markaad leedahay inankan u adeerkana waan soo saarayaa, Faysal Cali Waraabe reer Guuleedana waan biraynayaa, nin Muuse Cabdallahna waan biraynayaa, afar iyo golna annaga iyo Muusaa samaysanaynaa. Oo miyaad naga fariisantay? Mise waad naga fiicantahay? Misead naga ragnimo badan tahay? Misead naga gobsantay? Misead naga isaaqsanay? Mise dib haddaad calfato ilaahowna cadaab. Hadalka maxaan ku soo goynayaa? Ninka loo golleeyo ha isgaabina, iskaro. Wallaahi inaanad isirkaaga isirkiisa Faysal Cali Waraabe, isirkaaga isirkiisa haddaad maanta wax iska celin weydo, isirkiisa isirkiisa inaad tirsiisan lahayn. Wallaahi inaanad Ciroy isirka isirkiisa aanad tirsiisan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel laga dheelo Isaaqoo dhan baa maqlaya, Soomaaloo dhan baa maqlaysaa. Meel laga dheelo inankan u adeerka ahayna urur baan u samaynayaa oo waan soo saarayaa weliba.
Labada xusbi qaran nimanka watana waan biraynayaa, ninka Habar Yuunis iyo ninka Ciidagalana Saleebaan iyo Muusa taliye. Haddaad yeesho, Ilaahay labada xiniyood ha ku gooyo. Ninka yeelowna Ilaahay ubad yeer sekundaba kuma siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigu yeeli maaye, mana yeelo waxaasoo kale, kumana taliyo oo kuma taliyo inaan cadaalad darro ku reebo nin Maxamuud Xaashi la yidhaahdo xusbi qaran wata. Faysal Cali Waraabana intuu u yeedhaan idhaahdo urur baan kuu samaynayaa, goolaha guurtidaan fadhiyaa, kaalay. Ilaahayba iima dhalin taladaa, aniga iyo aabbahay iyo tolkay iyo ehelkay. Cuqubana halkii lagu galay ayay caw ka horudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. Tale waxaan ku soo goynayaa uun Cabdiraxmaan Ciro inaanu noqonaynin tii Cabdiraxmaan Tuuroo kale. Saleebaano Muuse Biixow ee labada bilood liidii ugu dara, labada sannadood ha buuxsaday aynu wada joognay ee ardiideen. Faysal Cali Waraabe maanta noqon maayo Cabdiraxmaan Tuurkii 2 bilood badan oo madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa. Ragna maanta gaarigii laga qaaday uu gurigooda yaalla oon aqaana anu sharaxan imaka oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba jeer baad talayseen intay Somaliland jirtay imaka. Mar waa markii Laascaanood iyo Dhulbahantee argagixiso ku sheegteenoo waadigaa 9 bilood dul fadhiyey, dhaafi kari waayey ee qabsan kari waayey Laascaanood. Habeen dhaweytana waa talisayoo waa habeenkaa ku taliseen Muuse Biixi iyo Saleebaano. Kaa haddaynu ridno weyna yeelayaa soo saara, kaasina musakeen daba soconayaa soo saara. In labada nin ee Garxajisna aynu cuno. Habeenkana waa taliseen. Waxaad ka faa'iiday haddaba ayuunbaan kuu sheegayaa. Waar gala ficilka, ma maqashay dagaalka gala? War gala ficilka, yeeli waa aad iska gooye labada xiniyo. Gala ficilka, yeeli waa aad iska gooye labada xiniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.